Magacaygu waa Yaxya Aadan Yuusuf. Waxaan ka mid ahay saraakiisha ku sugan deegaankan xaqudirirka ah. Waxaanu joognaa haddeer meesha la yidhaahdo Boqordharkeyn iyo Yeelo dhexdooda. Ciidamaduna waxay ku jiraan difaacyadoodii xaqudirirka ahaa. Waanu maqlaynay wararka ah inay nimankii soo socdaan oo Muuse mar labaad soo abaabulayo, isagoo raba inuu doorashada isku dhaafiyo. Doorashadiis annaga waxba nagagama xidhna, hadduu 100 sano saarnaanaya iyo hadduu caawa ka degayaba waa isugu kaaya mid. Laakiin dee hadyadahan uu soo wada ee uu subax walba soo daabulayo ee uu marba keenayo, annagu sidii adhi weer galay marba intaanu kala hadhi karna waa kala hadhanaa. Ciidanka iyaga gacmahaanu haynaa, bannaankaasay joogaan, guryahoodii bay ku sugan yihiin, deegaanadoodii bay ku sugan yihiin, bartoodaasaanu ku haynaa. Ciddii u timaada laakiin waxay ku samaynayaan iyo wixii ay ka yeelayaanba iyagaanu xor uga dhignay. Haddii maxaabiist la qaban jiray, haddii la odhan jiray waa layna qabanayaayo, marka layna ka adkaaday xaaladdu inaga xumaatay inu gacmaha taaganaana, wixii dib u jiri maayaan. Qof dambe oo maxbuus ku talagelayaana maanta ma jiro. Kuwii horeba beriis loo waa, wuxuu yidhi timirtii horeba dab loo waa. Soo waxaad garateen maaha. Annagu dee sidii adhigii maalinba inaanu 100 soo qabanno, 200 soo qabanno, annagaysan damiir darro iyo sharaf darro baa nagu taha. Marka nin dambe oo maxbuus kusoo talagelayaa ma jiro. Qofkuna hadday ladnaantu dhibto waa la tusaa xumaatada iyo dhibaatada waxay tahay. Marka insha Allahu tacaala Muuse waxaanu leenahay soo wad, Ilaahayna mar labaad ha iskeen sudho. Anugu waaba ku ducaystaaba inaanu isaragnaba. Iyagu colaadda hadday u yaqaanaan wax loo soo qoryo qaato oo loo soo diyaargaroobo oo habeenkii markaanu saxananaha Ilaahu berri iskaaya bad ku ah. Waanu maqlayna isbuuca soo socda ama isbuuc labaadkana inay soo weerar soo yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bartii ugu canayd badka haysaan baanu leenahay. Waa sida.
Waayahay, ciidamada laleeyahay waxay kala xirayaan furimaha, iyagana bal maxay tahay fariinta u dirsidii ugu dambeyn bulshada reer SSC ku daawan?
Ciidamada ah
Etoobiyaanka la yiri Muuse weerarka la gala.
Niyo wararkaas kolley inta badan hadeer ma hayno, laakiin in deegaanadoodii ay yimaadeen oo xuduudka soo xidhayaan warkeeda waanu maqalay. Dee dhulkooduna iyagaa xor u ah. Etoobiya dhulkeeda ciidamada hadday keensanayso, hadday xuduudka xidhanayso, hadday furanayso, waxaba iyadaa xaqule, waa dalkeedii. Annagu siyaasad wanaagsan baa naga dhaxaysa Etoobiya, la macaamil fiican baanu leenahay. Haddii Ilaahay ku runya la macaamilkii inaanu dee barta hore kasii wanaajino uun mooyaane, wax xumaatiyo ah oo aanu ciidankaa u qaadananaana ma jiro. Deegaanadoodii bayna joogaan, ku sugan yihiin, wax dhibaato aana kalamaanaan kulmin, kana filan mayno inaanu kala kulanno insha Allahu tacaala. Ciidamada iyo dhammaan maamulka SSC Khaatumo waxaan u dirayaa bartii ugu wacnayd bay taallaa, sidii ugu wanaagsanayd bay u socotaa insha Allahu tacaala. Halka aynu maanta taagannahay waa bartii ugu wanaagsanayd, in laga sii laba jibaaro uun insha Allahu tacaala baan codsanaya haddii Alla idmo. Ilaahayna waxaan ka baryaa insha Allahu tacaala inuu khaatumada khayr noogu khatimo, maamulka Khaatumo iyo khaatumada khayrka noogu khatimiyo in Ilahay sukan waafajiyo insha Allahu tacaala. Baaqa kale aan u dirayo nimanka laleeyahay waxbaa soo socda iyo nimanka huunada ah ee door, waxaan leeyahay Ilaahay ha iskeentus. Anigu mar walba saasaan ku ducaystaa, haddana waa ku celinaya, horena waa uu yidhi. Marka insha Allahu tacaala.
Idinkuna lababa ku samra. Qodobka koowaad, waxaad ku samirtaan halgankii aad ku naafowdeen, waad hesheen midhihiisii. Tan naafaduna inay qadar Ilaahay idiin qadaray ay tahay ku samra, labadaa qodob ku samra. Intii ku shahiidana Ilaahay ha u naxariiso. Waxaana leeyahay maanta mid ganacsanaya iyo mid soconaya intaba SSC bulshadeeda gudo iyo dibad waxaa mas-uuliyad iyo xil ka saaran yahay intii ku dhimatay dagaalkaa ee ku shahiiday agoomahoodii iyo inta ku naafowday dhaqaalaynteeda iyo dhaqaalaha carruurtooda intaba mar haddaanay shaqaysan karayn. Waana Ilaahay mahaddii, maanta waxaad leedihiin dawlad baad leedihiin. Kelmadda aan odhanayaa waxa weeye, ma badinayo hadalka oo dad badan baa sugaya. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan shacabka gobollada SSC, dadka nacabkeennahay, dagaalkii way eedeen, way ku dhammaadeen, way baabeen. Soomaali waxaanu nahay cidda keliya ee ka faa'iiday dagaalkii ay gashay. SNMna waxaannu leenahay maanta waynu simannahay. Intii derajo ee aad ku faani jirteenba maanta waannu haysannaa. Waxaad ku faani jirteen dalka iyagii dawladdii Soomaaliyaannu ka xoraysannay, annaguna maanta waxaannu ku faanaynaa idinkaannu ka xoraysannay. Waxaad ku faani jirteen mujaahid, maanta mujaahidkii baannu leenahay. Waxaad caalamka ugu dacwoon jirteen waana la xasuuqoo lafaad qaadi jirteen, maanta annaguna lafihii iyo xabaalo waradeedadii oo cusub baannu haynaa. Si aad Soomaali u daba siteen baanuna idin daba qaadaynaa inta adduunku uu ka dhisan yahay. Kelmadda Caaqil Falaanu ka hadlayee lahaa nin baa laga hadlaye, wixii halkaa dhacay lagama hadlin. Muuse waxay taasi ka dhigan tahay arrintiisu.
Islaantii curadkeeda la dilee barooratay ee mid kale tidhi nacaamo amba curada loo soo geliyo kaygii irbad baa laga xaday. Horta taasay uga dhigantay, laakiin nin waliba waxa uu saadsado iyo wuxuu galo wuu heli doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, gabdhihii ragga ka qiimo badnaa ee wax maxaan ku dhahdaa hawshan inoo abaabulay ee hirgeliyey inay maanta meel loogu soo hagaago ay naafadu yeelato, oo ay ugu horreeyaan labadii gabdhood ee halka ka hadlayay. Mana kala dhacaan gabdhaheennu. Waxaanuna Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay ubadka idiin barakeeyo oo xoogga idiin barakeeyo oo maskaxda idiin barakeeyo. Waxaan ku darayaa iyana intaa, war waxaynu noqonnay dawlad. Dawladina mar hadday gaadho heerkaa gaadho ma aha ukun tabaysa. Waxaan arkaya dad muraara dilaacaya haddii qof wax ka sheega dawladda ama in yaraysi noqdaan. War dawladdu waa la canaananayaa, cadowgaagu waa ku dacaayadaynayaa, laakiin waxaad ogaataan inay ka gudubtay intaa oo ay tahay derbi aan liicayn. Taageeradana aynu isla barbartaagno, waynuna guranaynaa midhaheeda haddii lahaydmo wixii nool. Hay-adaha amnigana ha lala shaqeeyo, golaha deegaanka oo tirakoobkii guryaha iyo waxqabadkii wadana ha la isbarbartaago.
Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah haweenaydii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, haddana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, ayaa waxay u sharaxan tahay kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisii hore ay la soo shaqaysay ayaa hadda olole ugu jira sidii jagadani ay u qaban lahayd, waxaana uu doonista kursigani kala hadlay madaxda Afrika qaarkood. Foosiya oo u warantay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa waxay sheegtay inay ka shaqayn doonto haddii ay guulaysato horumarinta midnimada iyo isdhexgalka Afrika, iyadoo sidoo kale calaamadsatay toddoba arrimood oo muhiimad u leh hoggaankeeda, kuwaasoo kale ah midnimada Afrika, horumar waara, nabad, amni, awoodsiinta dhalinyarada, sinaanta bulshada, isbeddelka cimilada iyo maamul wanaagga. Waxaa wargeyska Daily Nation uu sheegay in murashaxnimada Foosiya ay caqabad ku tahay Raila Odinga oo ah ra'iisul wasaarihii hore iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Azimio la Umoja, oo isna u xusul duubaya sidii uu noqon lahaa guddoomiyaha Midowda Afrika. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu bilaabay inuu u ololeeyo ninkani ay siyaasadda isaga soo horjeedaan, iyadoo dhowaan labadooduba ay isu raaceen dalka Uganda, waxaana ay ka codsadeen madaxweyne Yoweri Museveni inuu taageero Odinga. Maalmaha soo socda waxaa la arki doonaa madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo u kala safraya wadamo ku yaala Afrika oo ay cod weydiisanayaan, maadaama xodxodashada codoonku hadda ay marayso meel xasaasiya. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan haddii ay guulaysato waxay noqon doontaa haweenaydii labaad ee qabata mansabka ugu sarreeya Midowda Afrika, waxaana xilkaasi hore u qabatay Nkosazana Dlamini Zuma oo u dhalatay Koonfur Afrika.